Xiisad ka taagan Geeska Afrika ayaa korodhay kadib markii Itoobiya ay xirtay qaar ka mid ah biyaha webiga Niil, taasoo Masar ka dhigtay mid walaac weyn ka qabta helitaanka biyaha muhiimka ah ee dalkaasi ku tiirsan yahay. Masar ayaa muddo dheer ku tiirsanayd webiga Niil sida isha ugu weyn ee biyaha, halka Itoobiya ay ka dhisayso biyo-xireen weyn oo la yidhaahdo Grand Ethiopian Renaissance Dam, kaas oo ay ku maamulayso socodka biyaha. Xaynta biyaha iyo khilaafka ku saabsan maamulka webiga ayaa keenay xiisad siyaasadeed oo daran oo u dhaxaysa labada dal, iyadoo Masar ay ka digayso in helitaanka biyaha laga goyn karo mustaqbalka dhow. Haddii xiisaddani isku beddesho dagaal, Soomaaliya waxay ka faa'iidi kartaa fursado siyaasadeed iyo dhaqaale. Dal xasiloon oo ka dhex muuqda khilaafka gobolka ayaa heli kara saamayn dheeraad ah, isagoo kaalin dhexdhexaadnimo ka qaadan kara heshiisyada nabad ilaalinta, dib u heshiisiinta iyo wadahadallada gobolka. Sidoo kale, dekedaha Soomaaliya sida Berbera, Kismaayo iyo Muqdisho ayaa noqon kara marin muhiim ah oo badeecooyinka loogu gudbiyo dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya, taas oo ka heli karta marin kale oo ganacsi marka biyaha webiga Niil ay xadidan yihiin. Fursadahan ganacsi waxay abuuri karaan koboc dhaqaale, maalgelin iyo shaqo abuur gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, khataraha amni ayaa ah kuwo muuqda. Dagaalka Itoobiya iyo Masar wuxuu fursad siin karaa kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab inay ka faa'iidaystaan fowdada gobolka. Argagixisadu waxay ka faa'iidaysan karaan xaalad kasta oo xasilooni darro ku keenta Geeska Afrika, taasoo Soomaaliya gelin karta xaalad amni oo liidata haddii aan si wanaagsan loo xakamayn. Xasiloonida gudaha, diyaar garowga ciidan iyo xoojinta hay'adaha amniga ayaa muhiim u ah in la ilaaliyo nabadda gudaha dalka. Intaa waxaa dheer, xiisadda Itoobiya iyo Masar ee webiga Niil waxay muujinaysaa muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay siyaasadda istiraatiijiga ah ee gobolka. Dal xasiloon oo si caqli leh u maareeya fursadaha ka dhasha xiisadaha gobolka ayaa ka faa'iidi kara xiriirka caalamiga ah, taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedna ka helaya beesha caalamka. Soomaaliya waxay heli kartaa kalsooni dheeraad ah oo ka timaada dalalka caalamka, gaar ahaan haddii ay ku muujiso xasilooni, hufnaan siyaasadeed iyo maamul wanaagsan oo gudaha ah. Gebogebadii, xiisadda Itoobiya iyo Masar ee ku saabsan biyaha webiga Niil waxay abuuri kartaa fursado iyo khataro isku dhafan. Soomaaliya waxay ka faa'iidi kartaa siyaasadda, dhaqaalaha iyo xasiloonnida gobolka, balse guulahaasi waxay ku xirnaan doonaan sida dalka ugu diyaargaroobo amni, siyaasadda iyo maaraynta xaaladaha istiraatiijiga ah ee gobolka. Mustaqbalka Soomaaliya iyo awooddeeda saamaynta gobolka ayaa ku xirnaan doona xasiloonnida gudaha, hufnaanta hoggaaminta iyo sida ay uga faa'iidayso fursadaha ka dhasha khilaafka Itoobiya iyo Masar. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar muuqaalka lana wadaag asxaabtaada.